Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali oo maanta gelinka hore warbaahinta kula hadlayay hoteelka Cabdiguray Balaas ee bartamaha Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle, waxa uuna baaq u diray labada beelood ee shalay gelinka hore ku dagaalamay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, inay dejiyaan xaaladda guud ee Buuhoodle, islamarkaana ay nabad kusoo dabaalaan. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali ayaa ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda Buuhoodle, waxa uuna sheegay in ergada kusoo qulqulaysa Buuhoodle loo hogaansamo, islamarkaana la dejiyo xaaladda ammaan ee Buuhoodle. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada laga raro deegaanka Buuhoodle oo meel ka baxsan Buuhoodle looga saaro.
Reer Khaatumo dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed, marka koowaad waxaanu meesha usoo fadhiisanay maanta inaanu tacsi tiiraanyala u dirno ummaddii reer Khaatumo ee shalay uu dagaalku dhex maray. Anigoo ku hadlaya codkayga iyo codka madaxweynaha, waxaanala jooga golihii wasiirada, golihii baarlamaanka, waa dhannahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa labadaa beelood ee walaalaha ah inuu Ilaahay kala qaboojiyo, intii dhimatayna uu sabir iyo iimaan ka siiyo, naxariistii jannana Ilaahay geeyo ayaanu leenahay, allahuma laka aamiin. Inta dhaawacatay ee dhibka gaadhay in Ilaahay u boogadho ayaanu Ilaahay uga baryaynaa iyadana. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu tiiraayeysannahay dadka dhibaatadu gaadhay walaalahayaa. Dadkaasi waa dadkayagii, dadkaasi waa tolkayo, dadkaasi waa dhiigayagii. Adeer, dhiig qubanaya dab nooguma jirto. Dagaal sidiisaba wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Haddaanu nahay maamulka Khaatumo oo uu nagu hogaaminaya madaxweynuhu nabadaynta, isu keenidda dadka, war waa amarkiisii, war waa taladiisii, war waa in lagu hogaansanaa, in lagu wada noolaado nabad Ilaahay idankiisa. Waxaanu u talanaynaa oo talo u diraynaa oo talo u diraynaa oo leenahay ilmaadareedo, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya, oo idaacadaha raqiiska ahayn qiimaha lahayn ee lagu kala dirayo dadkana ka daayo. War anigu waxaan ahay nin reer Khaatumo ahaanaya, u dhashay, weligayna anigu ma arag meel reer hebel iyo reer hebel leeyahay. Waxa laygu koriyey oo la ibaray Khaatumo inay tahay Khaatumo, isbedeli maayo. Kan Khaatumo ugu liita iyo koogu lacagta badan iyo koogu caafimaadka badan iyo koogu xoogoy waa walaalahay. Wallaahi way sameeyey ilaa yowmalqiyaamahay sameeyey, maantay sameeyey, hilihoona taagnahay. Waa markaan shakhsiyaddeeda ka hadlo. Midda labaad, shalay annagu meesha waxa lagu qabtay doorasho madaxweyne ku-xigeen bay ahayd, xaflad baa noo socotay. Dee maanaan ogeyn annagu wax isdilaya iyo walaalaha iyagaa dhibaatada dhex martay. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay in la siyaasadeeyo oo kelmad yar oo anigu eri loo bedelo waxaan jirin oo la yidhaahdo, laakiin Khaatuma arrinta dhamayso waxay tiri isagaa moodayay in loo dabaadegayo. Balaag yacni beentu raad ma leh. Khaatuma caddaysay. Aad baan u salaamayaa reer Khaatumo, waa ku mahadsantihiin. Inamada saxaafaddana waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag baa Alla idin baraya, waa idinla dagaalgalaynaa. Anigu waxaan taaganahay Khaatumo, war hooy, Khaatumaan taaganahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaaladda siyaasadeed ee deegaanka marka laga yimaado xaaladda shalay ka taagneed ood arkaysay. Inta badanna bulshada waxay idinku eedeynaysay iyadoo xabaddu ay socotay inaad doorasho wadiin. Maantana markii inaydan goobihii tegin oo ciidankii kala ergooyinkii kale ka qaybgelin, maxaa idinka qorshaysan mise laga yaaba inaad ku tagtaan ciidamada?
Adeer, waa su-aal fiican, maasha Allah. Waxaan doonaya wax weydiiya. Horta annagu shalay markaanu dabaaldegaynay, dee annagu caalamulgeyb ma nihin, Ilaahayna ma nihin, inay isdilayaan maan ogeyn. Maalin baa noo qorshaysnayd aanu sheegnay muddo ka hor uu ku dhawaaqay baarlamaanku, uu yidhi maalin heblaa la qabanayaa doorashada madaxweynaha, oo taasi waa iska caddaho, isweydiinba male. Haddaanu ognahay inay isdilayaanna, adeer, dadka iyagoo isdilaya qofna kuma farxayo, aniga ha noqdo iyo keyrkay toonna. Horta taa taasaan kaaga. Tan kale ee qorshaha maxaa idinka qorshaysan? Waxaanu ku tala jirnay haddii naftaana noo daayo oonu awalna ku tala jirnay haddaanu nahay maamulka reer Khaatumo in aanu adeer nabadeynta iyo heshiisiinta mar walba ku jirno.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Buuhoodle.